Haddaanahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaanno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Damal TV. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo, xiisada u dhexaysa Puntland iyo ciidamada BSF. Gaalkacyo waa hadalhayntii ugu badnayd ee maalmihii u dambeeyey miidiyaha iyo sidoo kaleba saaxadda siyaasadda, taasi oo ka dhigtay meel si weyn indhaha loogu wada hayo xaaladda kasoo kordha. Haddaba magaalada Gaalkacyo waa sidee xaaladeedu? Magaalada Gaalkacyo xaaladeedu waa mid degan, ka degan midii hore. Inta badan waxyaabaha duurka laga sheegayna way jiraan, balse sida inta badan loo bumbuuninayaa ma aha. Xiisadda u dhexaysa ciidamada BSF iyo Puntland ayaa xalay gaadhay meel kharaar. Haddiiba xalay ayna waxbada dhicin, waxaan filayaa inay wax badan oo dambe haddeer ayna dhici doonin. Aan kuu sababeeyo. Habeennimadii xalay ahayd ciidamada Puntland ayaa dhanka ciidamada BSF la soo aaday gaari, kaasi oo markaasi ciidamada BSF ay ugu jawaabeen qori ay ku rideen. Halkaasi ayayna ku ekaadeen oo ciidamadii Puntland iyagu waa ay noqdeen oo markaasi wax xabada ma ayna ridin. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa in xabadii haddii ay dhici lahayd xalay ay ugu dhoweyd. Dhanka kale, maalnimadii shalay ahayd labada dhinac waa Galmudug iyo Puntland way isku yimaadeen maamulku, wax badan ayaana laga hadlay, siba ammaanka. Waxaa aad looga hadlay ammaanka iyo xiisadda ka taagan gobolka, iyadoo oo la sheegay in cid kasta oo isku dayday inay carqaladayso amaba gobolkan xiisad ka kiciso ay gacan bir ku wada qaban doonaan labada dhinacba, iyagoo oo sheegay inay hal meel uga soo wada joogsan doonaan. Taasina waxay halka ka saartay dagaalkii markii hore la saadaalinayay inuu u dhexeeya Puntland iyo Galmudug. Weli waxaa soo kordhaya amaba soo socda ciidamada Puntland ay keenayso gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo nawaaxigeeda, iyadoo ciidamo aad u tiro badan la keenay dhinaca Puntland. Haddaba magaalada Gaalkacyo xaaladeedu waa mid degan, isku socodku waa sidiisii oo waxba ma kala xirna, balse miidiyaha waxaa yaalla xaalad aad u adag oo marka aad u dhigataa is leedahay malaha hadda xabaddu ay bilaabanaysaa. Balse aan kula wadaago xogihii u dambeeyey. Xiisaddu haddeer waxay u eg tahay mid u dhexaysa Puntland iyo ciidamada BSF. Ciidanka uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo fadhigoodu yahay duleedka magaalada Garowe ayaa markaasi iyana war saxaafadeed ay soo saareen kaga hadlay weerarka markaasi wararka la xiriira suurtagalnimo dagaal oo ka dhaca gudaha Puntland iyo xaaladda ka dhex taagan ciidamada waa BSF iyo markaasi Puntland. War-saxaafadeedka ayaa mas'uuliyadda xiisadda siyaasadeed iyo kan amniba dusha loo saaray hogaanka Puntland, iyagoo ugu yeeray markaasi hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ku eedeeyeen inuu hurinayo colaad, islamarkaana laga digayo in khilaafka siyaasadeed loo bedelo iska horimaad hubaysan oo saameyn ku yeesha shacabka. Sidoo kale Danab ayaa ugu baaqay shacabka iyo ciidanka Puntland inay muujiyaan isxakamayn, kana fogaadaan dhiig daadasho iyo sidoo kale qaybsanaan, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in khilaafaad ka jira lagu xalliyo wadahadal iyo hanaan nabadeed si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sida tan: waxaan si weyn uga digaynaa wararka la xiriira suurtagalnimo in dagaal ka bilaabmo guud ahaan Puntland, weerarka gardarrada ee markaasi lagu qaadayay ciidamada BSF. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hurinayaa colaad iyo dagaal sokeeye, waana markii afraad oo dagaal noocaana ka dhaca gudaha Puntland ciidamada Puntland uu isu adeegsado. Ma jirto cid Puntland kaga soo duushay dibadda. Khilaafka jira waa mid salka ku hayo khilaafka siyaasadeeda u dhexeeya dad reer Puntland. Waa in waxa la isku hayaana waa hogaaminta iyo kala talisnimada iyo boobka qoyska Siciid Deni. War-saxaafadeedka ayaa markaasi sidaa u dhignaa. War-saxaafadeedkan ayaa markaasi aad loogu dhaliilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu kusii daray: wuxuu weerar ku yahay cid kasta oo ka aragti duwan, wuxuuna rabaa in Puntland uu ka dhigo meel ay ka shaqayso kelitalisnimadiisa keliya. Waxaana soo jeedinaynaa in laga hortago daadinta dhiigga askar reer Puntland iyo colaad markaasi la dhex dhigo qaybaha ciidamada Puntland, oo loola jeedo ciidamada BSF iyo ciidamada kala duwan ee Puntland oo markaasi haddeer aadka loogu soo dadgureynayo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyntii lagu soo gabagabeeyey amaba lagu xusay in ciidanka BSF ay door muhiim ah ku lahaayeen sugiddii amniga Puntland sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana lagu tilmaamay inay yihiin ciidan reer Puntland ah. Danab sidoo kale waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo midnimada ciidamada, lagana fogaado tallaabo kasta oo markaasi horseedi karta colaad iyo markaasi qallaso cusub. Dhinaca kale, sidaan horey idinku sheegay, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee markaasi Korneyl Cabdulaahi Yuusuf soona noqday taliyaha difaaca markaasi Puntland, sarreeye guud Siciid Maxamed Xirsi oo loo garan ogyahay Siciid Xirsi, ayaa si adag uga hadlay isna xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waraysi uu bixiyey isagoo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu sheegay inaysan wax dheeraada ku jirin gobolka Mudug, ayna ciidamada Puntland joogaan qaybo ka mid ah dhulkoodii oo ay markaasi u dhaarteen difaaciisa, isagoo xusay in cid kasta oo isku dayda inay waxyeelaysa ammaanka Puntland meel looga soo wada jeedsan doono. Waxa uu sheegayaa In cid kasta oo isku dayda inay waxyeeleyso amaba wax u dhinta ammaanka Puntland meel adag looga soo jeedsan doono oo fara kor lagu qaban doono. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo markaas isna ku sugnaa magaalada Gaalkacyo lana socday musharaxa Galmudug ee Lee Power, ayaa isna shalay galab sheegay in magaalada Gaalkacyo ay u yimaadeen doorasho, cidina ay Gaalkacyo duulaan ku ahayn, Puntlandna ay duulaan ku ahayn, aanan markaasi colaadna ayna wadin, ay nabad wadaan iyo doorasho. Xaaladdu haddeer waa mid degan oo buuqi iyo sawaxanka meelaha laga sheegayo waa mid ka degan. Magaalada Gaalkacyana sidii lagu yaqaan isku socodku waa sidiisii, kala qaybsanaan badani ma jirto, balse ka badbadis badan ayaa jira. Inkastoo ciidamo badan la keenay dhinaca Puntland oo weli socdaan, haddeerna aan arkaynay kuwa soo dhaafay, kuwa bari ka yimaaday oo Garowe soo maray. Isla inkastoo ciidamo badan lasoo daabulay, BSF dhinac weliba laga degay, haddana xaaladdu waa mid degan oo xalayba haddii ay wax badani dhicin, haddeer uma eka inay wax dhacayaan. Dhinacyada kale waanwaan ayaa socota. Waxgaradka gobolka Mudug ayaa iyagu waanwaan wada oo u kala dabqaadaya labada dhinac, taasi oo xaaladda lagu sugayo si kasta oo markaasi colaad amaba inuu dhiig daato looga baaqsanayo. Xaaladda gobolka Mudug haddeer way degan tahay. In badanna media waxaan ka maqlaynaa in xaaladda gobolka Mudug ay faraha ka baxday oo wax badan la sameeyey. Taasina ma jirto oo annaga ayaa ku sugan oo idinka soo warramay.
Waxaan u nimid nabad.
Mar weliba Halkan ayaad kala socon doontaa.
in la codeeyo waa nabad. Dimuqraadiyadda laga shaqeeyo waa nabad.
Waxaan ay Axmed Cabdikhayr.
Dadku inay sidaan isugu yimaadaan colaad maahane waa nabad. Waxaannu xoojinaynaa, codkeenna ku biirinaynaa odayaashii iyo maamulladii hadlay maantay ee arrinta nabadda gobolka Mudug sida xooggan uga hadlay. Nabaddaanna waxay ku joogtaa kalsoonida dadka, waxay ku joogtaa is-aaminaad wakhti dheer qaadatay, waxay ku joogtaa dad badan oo odayaal ah oo dumara oo dhallinyaro ah oo shaqo fiican ka qabtay. Ha la xoojiyaan leenaha nabaddaas. Ma xoojinaynaa nabadda? Ma naga go'an tahay?
Haddaanahay reer Galmudug, waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaanno. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan, hadduu alla yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Waxaan rabnaa walaalaha reer Puntland, magaaladan waa magaalo sensitive ah oo la wada degan yahay oo in la ilaaliyo u baahan. Annaku xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxaa ayaantaan la wadwaday odayaasha iyo culummada iyo maamulladana maanta go'aan fiicanay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeenna inaysan dhibaato ka imaan doonin hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin. Reer Galmudug, reer Puntland, waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaan hadduu alla yidhaahdo, oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar umaa idiin? Waxaan kaloo rabnaa u sheegaynaa magaaladan dagaalka inuusan ka caagan yahay dhinac kasta uu yahay. Wax kasta nabad baa lagu raadin karaa, wadahadal baa lagu raadin karaa. Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheenna reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin. Haddii magaalada xabadi ku dhacdo, dhan walba way soo gaaraysaa. Waxa dhexdoodana waxaan rabnaa inay wadahadal iyo afgarad ay ku dhammaystaan.